Acuudu billaahi samiic alcaliim min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran janalkeyga Munees Janal, meelba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaa janalkeyga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, ha ilaawin inaa gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogi jirtayna, muuqaalka ka ilaawin inaa like-ta noo saarto, dhiirigelin ayay noo tahay si muuqaalkii meel fog u gaaro, asxaab qurux badanoo sidiinoo kaleana janalkay ugu soo biiraan. Aad iyo aad aa mahadsantiina idin leeyahay walaalaha cusub ee nagu soo biiray. Gacmo furni, qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jira idinkana aad iyo aad aa mahadsantihiin. Sidiina Jannatul Firdowsa Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha quruxda badan leh ee igu xiran ee sharafta leh, mar walba mahadcelintiina inta kuma soo koobi kari. Waxaan rajeynaa ina 40,000 ama 39,000 aana gaarsiisaan maalmo yar ah ka haray sanadka cusub. Rajada Ilaahay lagama quursan, soo maahan? Marka waxaa rajeynaa inaa muuqaalada ii sheergaraysaan. Qisada maanta idin wado run ahaantii waa qiso qalbi walba oo dhageysto ay taabanaysa waaye. Waxaan rabaa inaa adiga ila wadaagto fikirkaaga, wixii adiga markaasi aa qisadan ka dhex fahantay ama aa ka baratay ee muhiima ee meesha ku jiro in lagu cibro qaatan ay u baahan tahay. Gabadhan guurkii ayaa ka xumaaday oo guurkiiaba kasoo dahayaa rabaa. Nin walba oo soo doonta gabadhan, markii uu wejigeedii arko, guurkeedii wuu iskaga tagayaa. Ugu dambeynna waxaa soo doonan doonaa nin indhoola oo guursan doona. Ninkii indhaha markii loo fiiqo ee gabadhii uu arko, maxay kala kulmi doontaa? Qisadaas waa dabcan qisada aan rabo maanta inaa idinla sheergareeyo. Qisadan waxay ka dhacday mid ka mid ah wadamada Carabta ayay ka dhacday. Waxaa jiray lamaano markaasi isguursaday, noloshana ay ku cusub tahay. Waxayna isku guursadeen labadaani lamaano jacayl ayay isku guursadeen. Sidoo kale ninka gabadha guursaday wuxuu ahaa nin shirkad leh, hanti leh, hantidaas oo uga dhintay iyo shirkadaasba aabihiisii. Marka wuxuu ahaa nin lacag leh oo maasha Allah Ilaahay dhaqaalo u dhiiba ayuu ahaa ninkii. Gabadhiisii markay isguursadeen, nolol qurux badan ayay wada qaateen, ay ku wada noolaayeen. Waxaa dhacday sanadkii ugu horeeyey xaaskii inay uur qaaday. Uurkii markii ay qaaday, 9kii bilood la gaaray, maalinkii ilmihii ay umushay, waxay noqotay ilmaha gabar ayay noqotay. Gabadhaasi ma ahayn gabar ay ku farxeen labada lamaano, sababtoo ah gabadha waa ay ka bedelneyd kalarka iyo sida ay u eg yihiin shakli ahaan hooyada iyo aabbaha labadaba uma ekeen, sababtoo ah dadkan waxay ahaayeen dad cadcad oo timahoodii ay jilicsan yihiin. Gabadhana sidoo kaleento waxay noqotay gabar kalarkeeda asmaraani, dadkan asmaraaniga waa aragteen, oo yacni madow madowga uu ku jiro ayay noqotay. Sidoo kaleentana timaheedii waa ay ka bedelnaadeen timihii labadii waalid gabadhii iska dhashay. Markii sidaasi ay u dhalatay gabadhii, waxaa dhacday horta labadii lamaano inuu khilaaf soo kala galay, sababtoo ah gabadhan waxaa la leeyahay famil haddii loo fiiriyo xitaa labada dhinac lamaanayaasha qof ay u eg tahay ama loo soo qaban karo markaasi ma jirin. Labada lamaane ee iska dhashayna meel xitaa ciddi Allah ka dhigay ay iskaga eg yihiin haba yaraatee ma jirto. Arrintii marka waxaa imaaday in ninkii gabadha qabay uu shakiyo, uu dhaho: "Ilmahaani aniga ma dhalin, waxaan rabaa xitaa DNA in lay qaado." Gabadhii ayaa waxay ku oysay ee ku handacootay: "Aniga nimaanan adiga ahayn weligay korkeyga ma uusan taabanin, ee gabadhan adiga ayaa dhalay, sababta ay noocan u noqotayna ma garanayay." Ninkii wuxuu dhahay: "Ani adiga haddii aa rabtid in nolosheenii ay sii socoto, guurkeeniina uu sii jiro, waa inaa ogolaataa DNA in gabadhan yar laga qaado." Tii ayaana dhacday. DNA-gii markii la qaaday, jawaabtii waxay noqotay lamaanahan gabadha yarta ah inay ayaga iska dhaleen gabadhii. Marka waxaa dhacday in gurigii la wada imaaday muddo kadib, waa sin caadiya in loo noolaado. Gabadhi yartaa maxay u baahan tahay? Hooyay u baahan tahay, naas ayay u baahan tahay, yacni xaq ayay u baahan tahay oo dhanka waalidkeeda ah. Gabadhii intaasi maba aysan helinbo. Ayada oo yar ayaa waxaa lagu bilaabay takoorid iyo naceeb ayaa gabadhii lagu bilaabay. Gabadhii waxaa gacanta loo geliyey mid ka mid ah naagihii ka shaqaynayay guriga. Ayada ayaa heynaysay qubeyskeeda, daryeelkeeda, caanisiinteeda, haddii ay xanuunsan tahay wax walba ayada ayaa gacanta loo geliyey. Hooyadii maalinkii ay gabadhaasi dhashay ayay banacday, sidoo kalena aabeed waaba nacaybo. Subxaan Allah, run ahaantii waa arrin aad iyo aad xanuunkeeda u wadata waay. Gabadhii marka waxay kusoo kortayba abuse iyo naceeb dhanka familkeeda ah. Waxaa dhacday marka sanadkii labaad in gabadhan yarta dhashay. Gabadha yarta ah waxaa lagu magacaabaa Samar ayaa lagu magacaabaa. Samar waaye. Samar ayaa marka dadka dhan ay ugu wada magacaabeen, oo hadday ahaan lahayd dhanka xaafadda, hadday ahaan lahayd famil ahaan, xitaa markii ay waxbarashada ay bilaabeyso magacaas Samre ayaa gabadhii magac looga dhigay. Maamadii markii uur qaaday sanadkii labaad waxay dhashay wiil, kii saddexaad waxay dhashay gabar, wiil, gabar, ilaa maa gabadhan waxaa ka dambeysay shan da'aad oo isugu jiraan saddex wiil iyo laba gabdhood. Waxaa dhacday markaan in ilmihii hal mar ay isla soo wada kareen, waxbarashana la wada bilaabo, iskuulaad la kala geeyo. Waxaa dhici jirta gabadhan Samra ah markii iskoolkii la geeyo inay dhibaatooyin fara badan iyo tacadiyo ay kala kulmeyso dhanka caruurta ee iskoolka isla dhigtaan, sababtoo ah waxa ay ku faquuqayaan maadaama layswada yaqaano walaalaha way ay qurux badan yihiin, way cadcad yihiin, adiga uma ekid, yacni wicilaata oo kaleento, jidka may kaa soo qaadeen, ma ilmo maxay to meel laga soo qaaday, meelahan ilmaha lagu xanaaneeya ayaa tahay ee la geeyey dadkan agoomadoo kale laga soo qaatay maa tahay, macquul ma noqonayso. Gabadhii marka waxaa ku dhacay in maskax ahaan uu dhaawac fara badan usoo gaaro. Gabadhii marka way xamili weysay inuu iskoolkii ay sii wado. Qof ay maanta u dacwoonaysa ay dhehayso dhibaatadaasan kala kulmaa iskuulkii ma jirto, sababtoo ah hooyadeed indhahaba ma saartaba. Gabadhan waxa gacanta ku hayo waa shaqaalo. Midda kaleenta, iskuulka ilmaha markii la geenayo aabbahood iyo hooyadood ayaa wadaa, oo ah isla hooyadii aabbihii dhaleen Samra, laakiinse ayada waxaa loo dhiibaa mararka qaar shufeerka ama darawalka ee reerka u shaqeeyo, asagaa la dhahaa iskuulka geey eena kasoo celi. Mararka qaarna bas ayaa lagu daraa oo ilmaha iskuulka geeyo oona kasoo qaado. Ayadoo hooyadeed iyo aabaheed la nool ayaa haddana waxay u nooleed qof agoona oo aanan haysanin hooyo iyo aabbo. Jacayl, naxariis, daryeel, koolkoolin, waalidnimo intaasiba gabadhaa maba aysan helinbo dhalatayaa ilaa iyo waqtiganay kasoo gaartay. Gabadhii markii dambe waxay dhahday aniga ma rabo inaa iskuulka dhigto, sababtoo ah dhibaatooyin fara badan ayay gabadhii kala kulantay iskuulkii. Iskoolka markii ay sidaas ku joojisay, ilmihii kale intoodii kale iskoolka ayay dhiganayeen, waxbarashadii waa lasoo wada dhameeyey. Maanta waxaa la noqday dad waaweyn ayaa la noqday. Wiilashii waxay la shaqaynayeen aabbahood ayay la shaqaynayeen. Waxaa dhacday marka in rag fara badan ay gabdhihii soo doonanayaan. Waxaa dhacday gabadhan inay noqotay markaan da'deedii adiga dhowr iyo soddon in ay gaartay, oo soddonkii wax ay ku dartay 31, 32 meelahaas oo kale inay ahayd ayaan jeclahay. Waxaa dhacday marka dhowr nin inay guriga imaadeen oo gabdhihii ay soo doonteen. Gabdhaha ayada ka yaryar waa dhowr iyo 20 jir waaye iyo 20 jir meelahaas waaye gabdhaha da'dooda. Nin walba oo soo doonto gabdhihii kale waxay leeyihiin xilligii ay waxbarashada ku jireen, annaga guur diyaar uma nihi, guur ma rabno. Mar walba ninkii albaabka ayuu ka noqonaya. Markii la dhaho gabdhahan gabar ka weyn ayaa joogtaa, markii la dhaho waxaa jirtaa Carabta caado ay leeyihiin gabadhan markii uu ninka soo doonto in ninkii gabadha la tusaayo, haddii markaas shakli ahaanteedii iyo sida ay u taalo ay cajibiso, wuxuu usoo diyaargaroobaa faraantigeliskeedii iyo guurkeedii. Laakiinse aragtida koowaadba hadduusan ka helin meeshaas, yacni waxaa ka cad inuusan ninkan gabadhii ka helin, dib dambena uusan usoo doonanaynin. Nin walba gabadhii markii uu wejigeedii arko wuu ka cararaa. Gabadhii waxaa dhacday xitaa heer waxay gaareen waalidiinta gabadhaani dhashay markii famil ahaan la qabo aroos ama xaflad ama adiga munaasabad oo familka dhexdiisa ah la qabo ee meel kale la aadayo, waxaa la sameyn jiray in gabadha guriga lagu reebo. Yaraanteedii kusoo bilaabatay yaraanteeda, xitaa guriga markii ilmaha dhalashooyin loogu sameynayo ayada qol gooniya lagu soo xiri jiray. Yacni dhibaatada intaasi la eg ay u geysanaya weliba waaba familkii ayada dhaleen waaye. Markay aroos aadayana waxaa la dhihi jiray Samar way xanuunsan tahay, arooska ma imaan karto, ayaga oo ka xishoonayo Gabadhan inay tahay gabadhoodii, si aysan dadka u dareemin, si aysan markaas su-aale iyo waxyaabo noocaasoo kale oo aan loo weydiinin oo aan loo dhihin maxay tahay sababta keentay gabadhan inay familka uga bedelan tahay. Saas darteeda ayaa guriga gabadhan loogu xiri jiray mar walbo. Ayadana wayba iska ogsanaan jirtay oo isma dhibi jirin oo ma dhihi jirin waa idin raacaa. Xitaa haddii magaalkaoo kale la aadayo shoobin ama alaabo waxyaabo lasoo gadanayo xiliyada ciidaha oo kale ama ciid miilaad ama dhalasho haddii ay jirto ee la rabo suuqii in laga soo shoobin gareysto, Samra waa laga reebi jiray. Hooyadaas haddii ay dhahdo waa idin raaca, waa idinla shoobin gareysana, waxaa lagu dhihi jiray guriga ma ka bixaysid, haddii aad shoobin u baahan tahay shufeerkaa ku wado, dukaankaa rabtid wax kasoo gado, asagaa kusoo celiyo, laakiinse annaga nama raacaysid. Calaa taxaal, wixii ay sida ahaataba ee gabadhan noloshaas dhibaatada faraha badan ay ku jirtay, ugu dambeyn waxaa lasoo doontay labadii gabdho ee ayada ka yareed, waxaana loo guursaday si sharaf leh oo farxad ay ku dheehan tahay ayaa gurigii loogu guuriyey labadii gabdhood. Guriga marka waxaa kusoo xiray Samra, hooyadeed iyo aabaheed iyo sidoo kale saddexdii wiil ee ayada la dhalatay. Waxaa dhacday wiilkii wiilasha u weynaa asagana in uu soo guursaday, kii labaadna uu guursaday, kii saddexaadna uu guursaday. Gabdhihii ay soo guursadeenna guriga maadaama uu ahaa guri aad iyo aad u weyn, dhowr dabaq iskor saarana oo ahaa, mid walba qeyb ayaa la siiyey oo ay deganeed. Marka waxaa dhici jirtay markii ay gabdhahan qeybta hoose lasugu imaanayo oo markaas yacni waxaa jirtaa mararka qaar famili ahaan familka intiisa kala dhan ay hal maalin meel wax ku wada cunayaan ama la wada sheekeysanayo, yacni in laysoo dhexgalayaa jirtaa. Gabadhan xitaa ma jeclaan jirin gabdhaha dumaashiyaasha ah waaye in gabadha ay respect siiyaan, waxay ula dhaqmi jireen si ka liidato naagta guriga ka shaqeysa ama gabdhaha guriga markaasi ka shaqeeyo. Waalid dhahaya ma laho, walaal dhahaya ma laho, gabadhan waa walaasheen, annagaa dhalnay, sidaana olama dhaqmi kartaan, sababtoo ah waalidkii dhalay iyo walaalihii la dhashay ayaaba si aad iyo aad u xun oola dhaqmaayo. Qofka kale muxuu sameynaa? Wixii kaas uu arko uu asagana kugu sameynaa, soo maahan? Waxaa dhacday marka gabdhihii dumaashiyaasha ahaa inay caruur dhalaan. Caruurtii markii ay dhaleen xitaa waa laga dhoori jiray in ay qabato, sida inay wasaqeysan tahay oo ilmihii markii ay qabato ay jirkooda wasaqeynayso, sida inay tahay xaywaan markaasi oo xaaraan ah ee laga dhoorsanayo nijaasadiisa ayaa looga dhoori jiray. Ilmaha yaryarka ah ee walaaleed dhaleen in ay taabato, inay la ciyaarto, inay qaado, inay eedanimo ay u muujiso waa loo diidi jiray. Gabadhii marka waxaa dhacday haddana inay ugu soo darsanto hooyadeed iyo aabaheed ay dhahayaan gabadhan waa dhowr iyo 30 jirsatay, ilaa iyo hadda nin rabo oo inuu guursado daneynayo haba yaraatee ma jirto. Aabbahe waxay dhihi jirtay, xitaa wuxuu imaqashii jiray gabadhan inaan baxo masaajidada aado miyaan dhahaa gabar ayaan hayaa oo weliba bilaash ah, yaa iga guursanayo? Heerkaas ayuu aabbahay ila gaaray tiri. Hooyaday waxay dhihi jirtay tan yaa guriga nooga bixiyaa, foolxumo iyo cajuusanimo ayay gurigan isugu darsatay, nin rabo oo guursanaya malo, mid luqla ama illa ama cajuus ah haddii uu soo galay xitaa uu soo doonan lahaa, wallaahi inaana wax kala weydiisan lahayn, waa raacin lahaa. Maxaa dareemi lahayd hadallada noocaasoo kale markii ay ku leedahay hooyadii 9 bilood iyo sug caloosha kugu soo waday iyo aabbaha ay ku dhahayaan? Yacni wax ka xanuun badan adduunka ma jiro. Adduunka dhaawaca waxaa fiican kan adiga jugta lagugu dhufanayo ee jirkaaga soo gaarayo, laakiinse midka hadalka ah ee qalbiyan kuu dhaawacayo aad iyo aad u xanuun badan yahay, wuuna ka xanuun badan yahay dhaawaca muuqdo, sababtoo ah si walba wuu kuu baabi'inaa, maskixiyanoo kuu baabi'inaa, qalbiyanoo kuu baabi'inaa. Waxaan ku dhahay jir ahaan, mooral ahaan, adiga dhan waxaa noqonaysaa qof niyo jabsan, lagamana yaabo inaa la tartanto dadka asaagaaga ah, mar walba waa aad ka liidataa. Gabadhii way isciilkaambisay, way ooysay, waxay bilowday markaan inay Ilaahay isku xirto ee Ilaahay iska barido. Marar badan ah xitaa waxay isku dayday inay isdisho oo naftaba ay isdhaafiso, sababtoo ah waxa ay ku nooleed wax maanta qof bini'aadana uu u adkeysan karo haba yaraatee maysan ahayn. Waxaan isku dayay leeday dhowr mar inaa isdilo, haddana waxaa isdhihi tir naftaada haddii aa goosid dembigeeda adiga ayaa lahaa. Meeshaas yacni waxaa ka cad gabadhan in iimaan Uu qalbigeedii uu ku dambeeyey. Gabadhii Ilaah ayay isku xirtay, mar walba Ilaah ayay baryi jirtay si Ilaah qalbigeedii uu qaboojiyo, waxyaabahan familkeeda oga imaanayo ee hadallada xunxun ahna Ilaahay inuusan ku sababin inay nafsadeedii ay isdhaafiso. Wuxuu waqtiga sida ahaadaba, gabadhii waxaa soo doontay nin indhala ah soo doontay. Familkiisaa yimid, waxaa la dhahay gabadhiina ayaan u baahannahay in wiilkeenii aan u guurino. Sidoo kalena waxay dhaheen wiilka aan rabna gabadhiina inaan u guurino waa indhala-yahay, waa wiil yar laakiinse waa indhala-yahay, indhihiisiina shil ayuu ku beelay. Marka waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhowr sano kadib iyo waqtigay noqotaba in khaliino uu u balansan yahay, khaliinadaasi laga yaabo in lagu guuleysto, lagana yaabo in lagu guuleysan waayo oo sidaas cimrigiisii ku dhammaysto. Gabadhi markii sidaasi la dhahay meesha dhinac ayay ka joogtay. Intaysan afka kala furinbo hooyadeed iyo aabeed ayaa waxay ku dhaheen guurkan raalli ayaan ka nahay, waqti allaala waqtigaa rabtaana gabadhii si toos usoo doonta ee guursada. Gabadhii markii ay dadkii ay baxeen ee soo doontay kadib ayaa waalidiinteedii waxay ku dhaheen waa inaa isdiyaarisaa, maxaa yeelay mardhow guurkaaga ayaa dhacayo. Waxaa isdhahay tiri kolley nolol xun nolol xun kuuma dhaantay tiri, maanta guurkan aa galaysid ma ahanay tiri guur adiga aa jacayl ama farxad aa u galaysid, sababtoo ah ninka adiga lagugu dari rabo waa nin indhala. Ninkaasi indhala markii aa guursanaysidna yacni waa iska caddahay tiri, wax kale kuuma guursanayo, inaa u khidmayso oo shaqaalaha u noqoto, meeshuu rabo aa geysid oo musqusho aa geysid, asagii aad daryeel aa u samaysid ayaa lagugu soo doonay, ee maahan inaa xaas u noqoto ee uu ku jeclaado oo berita caruur ah u dhasho. Sababtoo ah gabadhan dismuraal ahaan eber zero ayay joogtaa. Gabadhii ayada oo tii iska dhaadhicisa ayaa waxay dhahday xitaa haddii aa respect yar aaba ku helaysiday tir noloshaas ayaa kuu dhaantaa nolosha aabbaha iyo hooyada aa gurigiina kula nooshahay. Sidii ayay go-aankii ayadana ku qaadatay. Gabadhii si toosa ayay usoo doonteen familkii guursanayay, waxaana dhacay guurkoodii ayada iyo wiilkii indhoolaha ahaa. Gurigiisii ayaa loo guuriyey. Gabadhii markii guriga la geeyey waxaa la geeyey guri miyaahee oo gurigoodii waxaa ku dhahay haddii loo fiiriyo oo kooda waxba uusan ahayn, weyninkiisa, quruxdiisa, shaqaalayaasha jooga, sida quruxda badan gabadha loo soo dhaweeyey, waxay isdhahday riyamaa ku jirtaa misena waxay dhahday rurune waxaan u dhacayaan. Gabadhii guri dhan qeyb dhan oo dabaqa ayaa iyada waxaa la dhahay adiga ayaa iskaleh, furihiisa adigaa haysto, maamulkiisa adigaa haysto, wax allaala wixii aa rabtid ee aa u baahan tahana waxaa la dhahay waa weydiisan kartaa, waa lagu keenaa. Gabadhii waxaa dhacday marka ninkii uu u yimid ay ka sugaysay ninkan wuxuu noqon doonaa nin aa gacanta maanta dhan aa wadwadi doonto oo meel walba aa geed doonto, ayaa waxay aragtay ninka inuusan ahaynbo nin ayada u baahan inay wadwado ama meel ay geegeyso. Waa nin dhammaystiran oo loo tababaray oo wax walba asaga nafsadiisa samaysan kara, xitaa haddii uu rabo inuu cunto isku dayo in uu samaysan karo. Aabihiisana sidoo kale shirkad ayuu lahaa, shirkadaas ayuu mas-uul ka ahaa, asagoo indhaha la ayuu haddana shirkadii shaqo ka mida uu qabanayo. Gabadhii aad iyo aad ayay run ahaantii ola yaabtay wiilkan hamigiisa iyo shaqadiisa iyo sida markaasi uu yahay. Isma laha waa laba shay oo aad iyo aad u kala fog waaye. Waxaa meeshii ka dhacday labadii qof in nolol lamaanaha ay ku wada noolaadaan. Gabadhii ayada ahayd wuxuu bilaabay inuu horta oga sheekeeyo qisada asaga ku dhacday ee keentay maanta inuu indhaha beelo. Wuxuu dhahay waxaa jirtay gabar ah ani ayada aad isku jecleen, muddo waxaa isla wada soconuu yiri 5 sannadood ayaa isla soconay. Gabadhaas wuxuu yiri nafsadeeda waan ka jeclaa, nafsadeedana teeda ayaa mar walba ka hormarin jiray, wax allaala waxay u baahan tahay waa sii jirayoo dhahay, anigoonan qabin oo jeceyl kaliya uu naga dhexeeyo ayaa hadiyadaha wax walba u siinayo u geenayo, maa cadadnaa walaa xisaabanay ahayd. Gabadha waxaa jirtoo dhahay inay ku jirtay jaamacad, waxayna igu dhahday ilaa maa jaamacadda aan kasoo dhameynayo aniga wax guura diyaar uma ihi. Teedii ayaanu u sameeyey oo ilaa ay waxbarashada ka dhammeynayso guur iyo afaarihiisa ma kusoo qaadi jirin. Familkeeda aad iyo aad aan u aqaanay oo dad isdhexgaloo isbartay ayaan ahayn. Familkeygana sidoo kale gabadhan aad iyo aad ayay u kasaayeen. Waxaa dhacday sanadkii.
Ugu dambeeyey jaamacadeedii markii ay dhiganaysay inaan faraantigeliskii aan sameynay oo faraantiga isku gelinay, guurkeeniina la dhahay sanad kadib ayuu dhici doonaa. Tii ayaana ku wada ballansaneen. Laakiinse wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah, anigoo kasoo noqdoo dhahay shaqadii aan ka shaqaynayay ee shirkadda aabbo, anigoo guriga usoo socdo maalinkaas, wuxuu yiri waliba galabkii waxaan ballan wada lahayn aniga iyo gabadha aan jeclahay ee ii khatiiban inaan kasoo casheeno magaalka funduq ku yaalo ama hoteel ku yaalo, hoteelada habeenkii laga soo casheey ee hoteelada five starka ah waaye ayaan ku ballansanaynuu yiri. Sidoo kaleetana hadiyad waa u waday, sababtoo ah waxay kusoo aadaysa habeenkaas ayada dhalashadeedii, waxaana rabay inaan surprise uga dhigo. Markaasaa wuxuu dhahay aniga oo markaasi shaqada uga soo baxay, farxaddaas hadiyadiina usoo gaday, ee raba gurigii inaan iska tootoosiyo oo wax walba oo ayada markaasi surprise looga dhigay meesha la wada habeeyey, uu hoteelkii wax walba uu diyaar yahay, gurigii intaan usoo socday ayaa waxaa igu dhacoo yiri qadarta Ilaahay oo jidkii ayaan shil ku galay, gaarigii ayaa igu kor burburoo dhahay. Jirkayga dhaawacyo fara badan ma soo gaarinoo dhahay oo saas u muuqdo, laakiinse dhaawacyo waa ay jireen. Laakiinse waxaa dhacday baabuurtii miraayadihiisii miraayada ka mid ah inay aniga indhaha iiga aadeen, indhahaygiina dhibaato iyo jug fara badan ay soo gaartay. Dhakhaatiirtina ay dhaheen si ay ku badbaado waa ay adag tahay, waxaana la sameynaa la indhihii markii ay reestaan muddo kadib in qaliin lagu sameeyo. Qaliinkaas wuxuu dhahay hal qaliin ayaa sameeyey, qaliinka kalena waxaa lay dhahay muddo sanado markii ay kasoo wareegato ayaa la sameynaa qaliinkaas oo noqon doono midka kugu dambeeyo. Haddii lagu guuleysto araggaaga wuu kusoo laaban doonaa, haddii laakiinse lagu guul dareysto waxaa ku noolaanaysaa sidaan cimrigaaga inta ka dhiman. Wiilkii wuxuu dhahay maalinkii markii aan shilka galay waxaan ka war heloo dhahay aniga oo isbitaalka joogo, waalidkaygiyaa ii imaaday, gabadhii aan jeclayaa ii imaaday, meeshii murugo aad iyo aad u fara badan ayaa ka dhacday. Muddo ayaa isbitaalkii ku jiray, waana ka soo baxay. Gabadhii aan jeclaa markii ay ogaatay in cimrigayga inta ka dhiman ay adag tahay in indhahaygii dib ay iigu soo laabtaan, nisbada ay kusoo laabanayaan ama barsentajka ay camaliyadaas ku najaxaysana ay tahay mid yar, waxay bilowday in faraantigii ay ii dhigto ayna igu dhahdo maanta laga bilaabo ani adiga wax naga dhexeeya ma laho, guurkaaga diyaar uma ihi, sababtoo aniga waxaan u baahanahay nin lixaadkiisii ay dhan yihiin oo aniga jaceyl iyo farxad intaba isiin karo, laakiinse nin asagiiba u baahan in la saacido ee meel walba in la geeyo u baahan. Waxay tiri cimrigayga ma raba inaan ku ag dhammaysto ee iga raali noqo, guurkaagii diyaar uma ihi. Maalinkaas waxaan dareemuu yiri maalinka adduunka nolosheedii ugu xumeed, sababtoo ah waxaan waayuu yiri indhahaygii oo dhaawac ayaa soo gaaray. Sidoo kaleetana waxaan waayuu yiri gabadhii aan ifka ugu jeclaa ee guurkeedii aan isku diyaarinayay oo intaasoo sano wax walba qarash iyo waqtiba iga galay, maanta inay si fudud oo weliba meel cidlo ah oo qof bini'aadana uusan uga tagin qofuu jecel yahay ee igaga tagtay. Cuqdad iyo ciil fara badan ayaan dareemay. Si walbo ayay waalidkaygii ula hadleen, xitaa waxaa la dhahay sug wixii dhici doono ilaa maa sanad ilaa bilooyin xitaa inta uu kasoo kabsanayo. Si walba waa ay diiday. Markaasa waxaan ku dhahay waalidkayga yaana lay tuugtuugin ee faraha laga qaado. Sidii ayaan ku kala tagnoo dhahay. Markii ay muddo kasoo wareegatay oo xoogaa aan roonaaday oo qaliinkii dambena lagu guuleysan waayey oo lay balamiyey qaliin adiga sanado kaleeto in aan mari doono, ayaan waxaan ku dhahay aabahay waxaa rabaa inaa ii doontaan gabar iska normal ah, gabar marabiyo yaro oo qurux badan waaw la dhahaayo, sababtoo ah gabadhii quruxda badneed saan ayay iiga tagtay. Marka marabiyo yiri gabar aniga igu qancayso nolosheeda ayaan u baahanahay, gabar qurux badanna maba arki kariyo yiri, sababtoo ah tanba waa iga tagtay, taasna waxaa laga yaabaa inay iqiyaanto aniga oo qabo. Saas darteeda ayaa laygu kaasoo doonay normal ahaantaasna aniga ayaa ku doortay oo ay ahaayeen sifaadka aan gabadha guursanaya aan ku doortay, waana kugu qanacsanahay. Gabadhii marka waxay bilowday inay xoogaa ay farxad ay dareentay, inkastoo aysan weliba isku qanacsaneyn ayna ka cabsanaysa ninkan lacalla haddii uu maro qaliinkaas indhihiisiina ay usoo laabtaan nolosheedii inay burburi doonto. Waxaa dhacday inay gabadhii iyo wiilkii ay wada noolaadaan muddo 3 sannadood ah. Saddexdaasi sannadoodna Gabadhii wiilka waxay u dhashay saddex caruura, mid markaas adiga da'diisa 3 jir, kan kalena 2 jir, kan kalena ilmo yar uu bilooyin jiro uu ahaa. Wakhtigaasna waxay ahayd wakhtigii uu kusoo aadayay qaliinka lagu sameyn doono indhihiisii ee ahaa weliba qaliinka ugu dambeeyey, qaliinkaas oo noqon doono in aragiisii dib uu ugu soo laabto ama in markaasi lagu guuleysan waayo oo noloshiisii inta ka dhiman sidaas uu u noolaan doono. Maalinkaas gabadhan waxay dareemaysay warwar aad iyo aad u fara badan. Sidii ayuuna qaliinkii ku dhacay wiilkii. Markii isbitaalkii la keenay, faashadii indhihii muddo ayay uga xirneed. Markii faashadii la furay ee la dhahaynahe indhihii ha la fiiriyo in ninkan uu wax arkaayo, maalinkaas isbitaalka waxaa jooga ayay leedahay waalidiintiisa, walaalihiisa, qaraabadiisa, bini'aadana ka maqnaa ma aysan jirinay tiri. Aniga waxaan dhahay guriga ayaan ku sugaa. Caruurteydii xitaa waxay dhahday maalinkaas isbitaalka ayay joogeen. Faashadii ninkii markii laga furay, waxaa dhacday si mucjiso ah oo dadkii oo dhanna ku noqotay arrin la yaab leh in ninkaygii araggiisii uu dib ugu soo laabtay. Meeshii waxaa ka dhacday ismarxabeyn iyo hab laysa siiyo, laysku wada farxo, oohin iyo farxad ay jawigii dhan isku wada badasho. Ninkaygii ilmihiisii uu arkay uu 3 sanaba ishiisa uusan saarin, kan weyn ilaa iyo kan ugu yar. Kadibna wuxuu ku dhahay, xaaskaygii aaway? Dadka kama dhex arkee. Kadib waxay dhahday, waxaa lagu dhahay xaaskaaga guriga ayay kugu sugaysaa, oo waxay dhahday isbitaalka ma joogi kari. Wiilkii markii laga soo waday isbitaalkii dhahday ee xaajigeygii ahaa ee guriga la keenay, qolkeygii ayaan joogay. Cabsi fara badan, jareys fara badan ayaana iga muuqday dhahday, aniga oo markaas isdhahayo maanta way kuu dhammaatay Samrooy, ilmahaagina waa lagaa reeban doonaa, waana lagu furi doonaa. Laakiinse markii uu ninkaygii arkay ayaa wuxuu igu dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaa u qurux badan tahay, weliba waaba ka qurux badan tahay sidii aniga aan kuu malaynayay. Hadalladaas markii uu i dhahayay tiri, waxaan dareemayay in yacni uu niyadda iigu dhisaayo, mararka qaarna ay tahay hadallo markaas uu yacni ii qarinayo. Soomaali waxay dhahdaa qofkii iska madow waxaa leeyahay hebel cadda aa leeyahay. Hebel cadda ma ahan, qofkan waa madooyahay, laakiinse qalbigaa loogu dhisa ayay dhahaan dadka qaar. Laakiinse hooyooyinka markii ay ilmahooda dhahaan hebel cadde, kama ahan in kalarkiisii ay markaas kaga turjumayaan ee cunugaas heerka uu ayaga ka taagan yahay ayay magacaasi ku dhahaan. Marka qisadeeni aan usoo laabano, ninkii markii uu arkay gabadhiisii uu ku farxay. Waxay dhahday, run maa igala hadlaysaa mise aniga ayaa qalbiga iigu dejinaysaa? Runta ayaan ka hadlaa yar, waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan, u qalbi fiican ayaa tahay, muddo kooban ayaan kugu jeclaaduu yiri. Midda kale wuxuu yiri, aniga qaabkaaga iyo shakligaaga bannaanka ah wax muhiima iima ahanuu yiri, ee aniga waxaan kugu jeclaaduu yiri qalbi wanaagga iyo daacadda a aniga ii tahay, taas ayaan jeclaaduu yiri. Shakligan wax uu yahay haba yaraatee ma jirto. Quruxdana mar walba waa midda qalbiga ee midda muuqato ma ahan. Qarashaa isgelin kartaa, aa isku qurxin kartaa. Taas wuxuu yiri aniga hore waa u aaminsanaa, laakiinse hadda ma aaminsanayuu yiri. Gabar aad iyo aad u fiicanna waa tahay, jeceylkan shalay ku jeclaayna mid ka siyaadsan ayaa maanta ku jeclahay. Wiilkii asagaa markaasaa wuxuu gabadhii u sameeyey xaflad weyn. Xafladaasi xitaa oo lagu soo casuumay ayada waalidiinteedii, walaalaheedii inay kasoo qayb galaan, dadka qaraabadiisii iyo dhammaan dadkii markaasi u dhadhawaa. Waxaa lagu sameeyey hotel weyn, five star, oo waxaa ku dhaha waxaa gabadhii loogu soo labiso, loosoo qurxiyey sida gabar aroosad oo kaleeto. Yacni wuxuu u sameeyey surprise ah inaba caadi ahayn. Dadkii meesha markay wada imaadeen, meesha waxaa ka dhacday in labadoodii lagu ciyaaro oo la dhaansi gareeyo, waqti meesha iyo jawi romantiga lagu galo. Kadibna markii ay xafladii qeybta ciyaarihii ay dhammaadeenna, microfonki ayuu qabsaday. Kadibna wuxuu u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladiisii ee markaasi maanta la qaybsanayo farxadda oo ah in ninkan aragiisii uu usoo laabtay, uuna ku faraxsan yahay. Intaasi aragga uu ka maqnaana Ilaahay qadartiisa uga maqnaa, maantana qadartiisii uu ugu soo laabtay. Wuxuuna dhahay, waxa aniga nolosha qeyb weyn ka qaadatay xaaskayga markii laga soo tago labadeedii waalid oo ayagana igu dadaalay. Waxaan rabaa, uu yiri, xaaskayga qiimaheeda horta ma gudi karioo yiri, wax la dhigmana ma siin karo, laakiinse maanta waxaan hortiina ka qiraa Inay tahay qofka aan adduunka ugu jeclahay xaaskayga. Sidoo kaleentana waxaa guddoonsiinaa, uu yiri, dhaymankan wuxuu usoo gaday dhayman hadiye ah oo silsilad iyo faraantigiisa iyo sidoo kaleento dhagahooda iswato oo aad iyo aad qaali u ah. Walaalaheed iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo markay arkeen aad iyo aad ayay u yaabeen gabadhii ay shalato ay ku faquuqayeen sida ay u taalay iyo ninkan sida ugu faanayo oo weliba intaasoo dad intuu meesha isugu keenay uu ku leeyahay xaaskayga waan jeclahay, waana ku faanaa, qiimaheedana ma gudi kari, wax u dhigmana ma heli kari, oo yiri waxaan rabaa hadiyadan yarta ah inaan hortiina ku guddoonsiiyo. Maasha Allah, yacni waa laba shay oo aad iyo aad u kala duwan. Waa fikradda waalidka gabadha dhalay iyo fikradda ninka gabadha qabo. Gabadhii ayada ahayd oohin iyo farxad ayay isku dartay. Intaasoo sano dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ay ku nooleed ee markaasi kaga imaanaya tacadiga, hadduu ahaan lahaa dhanka bulshada iyo dhanka waalidkeeda, Ilaahay wuxuu ugu cawiday inuu siiyo sooj saalax ah, aabbo markaasi ilmihiisiiyo ayadana ku faanaya inuu Ilaahay ugu bedelo nolol qurux badan aysan ka helin waalidkeedii iyo dadkii ayada adduunka ugu dhawaa. Marka walaalayga quruxda badan leh, qisada horta Samra meeshaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka haddaa inta soo gaartay, waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo saarto, ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba aa noqoto daawadaha ugu horeeyo. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi.